Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad kamid tahay dadka nala jooga amba asxaabteena kamid a, fanskeena aad kamid tahay, amba walaalaha naga xor aad kamid tahay, waxaan kaa codsanaynaa keli video si aad noo dhiirigelisid. Mar walbaba adiga wax kugu nahay, mar walbaba adigan abaalkan kaaga haynaa iyo heerkan aan gaarnay. Caawa markii ugu horreysay aan muuqaal idin horkeenno. Halkaad nagala socotaan waa Ahzaab Films. Insha Allah mar kale waxaa idiin soo wadnaa muuqaala idin cajabiya, idin farxad geliya, idin dhiirigeliya insha Allah, sida ruwaayado, challenge. Kuley Soomaali hadda waxay ku waaratoo kaleeto, maxaa la yihahdaa, prank. Prankigaas oo kaleeto xataa waa inaan iyada idin sameyno waaye insha Allah. Laakiin prankiga hadda waa la isku fahmay, prankiga waa la isku fahmay, waa inuu faataalo yahay. Hebel uu kaamarada gadaashiisa joogaa le, hebelan ka prank ku sameynaa. Yaan hadal idinku daalin, raalli ahaadaya, raalli ahaada, yaa hadal idinku daalinin odayga masaakiinka hadalkaa ka batay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan ku falaqeyn doonaa heesta hadda soo baxday ee soo wada qaadeen labada legend, Iskalaaji, Cabdicasiis Iskalaaji iyo Kiin Jaamac Yare. Waa laba fanaan iyo Soomaalida aada u taqaano, heesooda la dhageysto, la tixgeliyo, ma fahmino. Waxaa la dhihi karaa waa Soomaalida dadka hormuudku ah hadda. Waayo markii laba fanaan isu tagaan, waxaa laga rabaa heestaasoo kale inay samaaxad sameeyaan ba wiigaas magaalada qabsato. Laakiin heesta intaad igaga hor dhicin, waxaa ila daawataan muuqaal yar oo heesta horta siday kusoo bilaabanaysaa iyo intaba. Odayga horta raalli waxaa soo saaray amba soo duubay walaalkeen Cabdiraxmaan Soomaaliya soo duubay muuqaalka heesta. Sida markii loo jeedo, waa rag waaweyn baa iskugu tagay heesta. Iskalaaji laxankii, codkii isku darsaday, muusigii nin weynaa tumay heesta. Markii la yihahdo ereyada, aniga ahaan horaan u dhegeysta heesta, laakiin adiga waad maqashii doonaa. Heesta erayadeeda, laxankeeda waa top. Labada fanaan oo qaadana ka hadal maba lahaba, waa Iskalaaji iyo Kiin Jaamac. Waa laba fanaan oo waaweyn oo Soomaalida magac iyo maamuus ku leh. Laakiin xagga muuqaalka heesta yaa wuxuu ku jiraa, muuqaalka wuxuu yahay muuqaal daalana. Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa asigana walaalkii, asigoo iga xumaan tala ahaan, Cabdiraxmaan, muuqaalkan kolay laba short keliyaad ku sameyday. Waxaan ku dhihi lahaa walow ay yihiin laba fanaan oo waaweyn oo Iskalaaji iyo Kiin Jaamac, waxaa habboonaaleed muuqaalka muuqaal ka duwan inaad soo. Bal inta aan hadal idin gelin, ila daawada muuqaalka oo dhammaystiran. Muuqaalka qayb kamidna soo qaadan doonaa baley.
Sidii dayaxnuura, sidii naliftiima neecawda, siday naftayda qabooja.
Adaa naxariista jacaylka niyadda ku abuuray dhexdeeda adiga.
Stop. Horta odaygii banaanka uu soo dhigay Iskalaaji ahaa, waxba lagama qaban karo. Odayga waa wuxuu la soo baxay dardar iyo cayaar waaliya. Iska giijiw taagan yahay qoftan qabsatay masraxa siyaasadda ee Kiin Jaamac la leeyahay, iska giijiw taagan yahay. Walow wiiga hore oo lasoo qaaday hees fanaanadii weyneed ayadana Farxiifiska, walow laakiin Farxiifiska iyo asiga isku level ahaayeen, laakiin qoftan wuxuu leeyahay qoftan iska giiji duqiyo. Odayga saas cayaarta ka dhaceyso, odayga xataa mar dhow ani asiga goromadaas ku qabsan doonaa salxahan iyo salxahan. Odayga waa ahaaday. Waxaan leenahay Iskalaaji waa nin muusikiista, laxamiista, maxaa lahay, mararka qaar muusig asigaa qabsada aan tubas aan jeclahay maya been idin sheegin. Waxaa waaye laxamiisto waaye, codadka asigaa duufa, kolka codka asigaa iska qabta. Waa wixiisu isku dirsanya, asaana qaadaya wixiisa, wuxuu taagaya cidna looma dirto, ereyada loo keenaa, odayga laxana ku tuurtaa waaliya, codka asigaa iska qabta oo gacantiisu iskugu kalsoon yahay, vocalkii waxa dhan. Kadib uu yidhaahdaa muusikiista u tago, muusika xataa asigaa odayga isku dhaxabeeya. Odayga waa shidan yahay. Kii Jaamacna waa laogyahay, iyadana waa xagga markii la yidhahdo fanaaniinta dadka hadda masraxiyadda markay soo fuusho kaleeta shidoo kale waaye, wacdar la yaab ka dhigto. Yaan hadal inku daalin, muuqaalka qaybta kale.
Nabdigaygiyo manka nacaybka ka dhowre macanahaye Jacaylka.
Heesta hees waali waaye. Heesta wax lagama qaban karo. Heestan kolley aniga waxaan leeyahay heestan Kiin Jaamac iyo Iskalaaji halkii loogu talagalay, hees Soomaali halkii loogu talagalay dhigeen. Markii la ereyada ereyo shidan waaye, laxanka, muusiga inta. Laakiin aniga heestan waxaan ku dhaliilaa waxa waaye, dhaliisheeda ay tahay muuqaalka heesta. Muuqaalka loo sameeyey ayaa wuxuu yahay muuqaal sidiisaba aanan baraha bulshada lala imaan karin ama aanan u qalminba Iskalaaji iyo Kiin Jaamac muuqaal noocaan oo kale ah. Walaalkii Cabdiraxmaan Soomaali waxaan leeyahay gacanta way kaaga dhacday, markaan way kaaga dhacday, way kaaga dhacday aan leeyahay. Bal mar kale muuqaalka ila daawada, muuqaalka qayb kale kamida insha Allah. Sorry.
Sidii dayax nuura, sidii naliftiima neecawda, sidii naftayda qabooja.
Adaa naxariista jacaylka niyadda ku abuuray dhexdeeda, adigaa nabdigaygiyo manka nacaybka ka dhowre macanahaye.
Kolley yaan hadal ku daalin. Heestan wax kaloo laga sheego ceeba ma lahan. Inteeda kaleeto waan anaga waxaan dhahnay odayga madaxaa noo saarta. Mar walba waxa ahayd fanaankeena aan taageerno, mar walba waxa ahayd legendkeena Iskalaaji. Waan ku wadanaa haddaynu nahay bahda Ahzar Films oo maanta kugu bilowda muuqaalkii ugu horreysay oo reactiona. Waxay tahay waa waxaan ka aamus weynay inaan reaction sameyno, laakiin bulshadeena noo muuq, laakiin haddaan bilownay. Saas ay tahay in heesta muuqaalka uma qalmo muuqaalka Iskalaaji looga duubo muuqaalkaas. Marka Iskalaaji waxaan leenahay, oday, muuqaalkan muuqaal ka qurux badan ku qaban doontaa insha Allah. Kolley sida aan rajeynayna weegan London waa kala xiran doontaa. Marka waxaan ku leenahay Iskalaaji hore u soco. Kiin Jaamacyadana sidoo kaleeto, gabar fanaanada walaasheena mar walbaba aan taageerno ayadana sidoo kaleeto. Marka muuqaalka keliya aniga maanta heestan ka cambaaraynayna, inta kaleeto way shidan yihiin, ma fahmino, top waaye. Waxa laga qaata malaha erey iyo laxan iyo music intaba, laakiin muuqaalka aad aragtay waa hal qayb keliya. Labada page aan tusay, halkaan kusoo noqda, halkaan kusoo noqda, halkaan kusoo noqda, halkaan kusoo noqda. Marka saas laaligeed waaye. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna muuqaalkeena. Intaa muuqaalka muuqaal la xigo ku kulmi doono, si aad noola socoto gambaleelka furo, meesha yirista kasii share iska taabo, gambaleel maxaa lahaye, subscribe dhac suulka ku sii. Intaasaa kaa codsanayna walaalo.